Dal walboo dunida ka mid ah waxa uu leeyahay mucaarad siyaasadeed, balse waxaa lagu kala duwan yahay hadba sida fikradooda u dhiibtaan iyo heerka ficil ugu hortagaan dowladda dalkooda. Mucaaradka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya inta badan waxay ku koomaan dhaliil iyo doodo siyaasadeed, inkastoo laga yaabo dowladda markaas talada heesu isku daydo inay cabiriso codadkan ka soo horjeeda, taasoo marar qaar keensatay in weerar lagu qaado qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, sida hore u dhacdaba weerarkii lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasuu ku waayay lix ka mid ah ilaaladiisa, iyadoona asiga dhaawac fudud ka soo gaaray gacanta. Balse si kastaba ahaatee, siyaasigaas weerarkan kadib umuusan dhaafin waddada cadaaladda si uu u raadiyey xuquuqdiisa, taasoo ka duwan dhaqmada mucaaradka dalalka kale sida dalkan Zambiya, halkaasoo qaarkood u gudbeen tallaabo halis gelinaysa madaxweynahooda, iyagoo xitaa isku dayay inay qorsheeyaan dilkiisa. Dhacdadan Zambiya ayaa ka dhacday caasimadda dalkani Lusaka, halkaasoo laba nin lagu qabtay iyagoo isku dayay inay waxyeelo u geystaan madaxweynaha dalkani Hakainde Hichilema. Labada nin oo midkood ahaa muwaadin Mozambique, halkan kale oo oday dhaqameed ku taala tuulo Zambiya, ayaa bishii Diseembar lagu qabtay iyagoo wata agab gaara lagu sameeyey dhaqamada sixirka, xayawaan noolnool sida haramcad iyo waxyaabo kale oo dadka deegaanka u adeegsadaan in lagu sameeyo sixir ama waxyeelo loogu geysto dad kale. Eedeysanayaashan ayaa taageero dhaqaaliyo mid dhiirigelin ka helaya Emmanuel Jeje Banda, oo ah walaalka xildhibaan ka tirsan mucaaradka, kaasoo hore maxkamadda kusoo ogtay dacwada la xiriira xatooyo, iskuday dil iyo iskuday baxsasho. Balse falka madaxweynaha lagu dhibaateynayay ma uusan u fulin si toos ah, inkastoo lagu eedeeyey inuu ahaa qof ka dambeeya taageerada labada nin. Garsooraha dacwadan qaadaya lagu magacaabo Fam Mayambo ayaa sheegay in ninkan iyo saaxiibkiisa aysan ahayn oo keliya cadowga madaxweynaha, balse ay ahaayeen kuwa khatar ku ah qarnimada Zambiya oo dhan, taasoo keentay in lagu xukumo 2 sano xarig ah. Dhacdadan ayaa muujinaysa laba arrimood oo muhiim ah. Mid waa in siyaasadda Afrikaanka qaarkeed weli ku dhex milan yihiin aaminsanaanta dhaqameed ee khuraafaadka iyo sixirka, halkan kan kale uu yahay mucaaradka marar qaar dhaafaan khilaafka siyaasadeed ee caadiga ah iyagoo gudba ficilo halis gelin kara xasiloonida iyo sharciyada dalka. Haddaba daawade, markaan dib u eegno xaaladda mucaaradka dalkeena, ma oran karnaa waa kuwa ka ilbaxsan kuwa Afrikada kale, mise hubaal beeta haddii haysan lahaayeen fursad iyo awood dheeraad ah inay samayn lahaayeen in ka badan inta maanta aragno?